Reerka la yidhaahdo Isaaq dee laba reer uunbaa baawara, laakiin waxaa laga badiyaa labadaba hadalka iyo laga badiyi Isaaq beenta iyo meel ina bahalki lahayn, laga badiyi Isaaq beenta iyo baalxooftada. Iminkay buriya wada tutay tore balcadee waa goorma? Waa 150 sane ka hor markuu sheegay.
Labada reeroo baawarka waa kuwe?
Ya.
Waa kuwe?
Dee waa Habar Awal iyo Habar Jeclo.
Garxajismee?
Dee inaad wuxuu haystaa saxaafaddii.
Waa gartay.
Ya.
Marka iyagaa ka badiyey baad leedahay?
Labadeedaba way ka badiyeen. Sida loo faano ama wax loo sheegtay ma yaqaaniin. Berigii dhawatida cod may waayin. Sacad Muuse quri hadduu raaci lahaa way qarqoobi lahayd arladu.
Waa gartay.
Aqlabiyaddan uu ku soo baxay Waddani kuma soo baxeen. Cidda taageerta raacday waxay ahayd Sacad Muuse ahayd.
Xaggana digniin baad uga diraysaa?
Maxay ugu diri waayso afayeenkii meesha.
Waa saxe, waa saxe, waajibkaaga gudanaysaa.
Lacagtooda waxaa hayaa rag waaweyn, raggaa waaweyne ikhtiraaq cusub aade ma keenayaan. Tan niman kuwaa ka da'yar baa gacanta ku haya. Ninku hadduu nin weyn noqdana talooyinka ma qaata moogta. Kuwan fikirro badan baa loo dirayaa oo lagu xojinayaa dee.
Hawara walay magaalada Hargeysa farahay ka bixi rabtaa ee soo gaadha baad leedahay oo wax ka dhista.
Sababta sababahan afayeenka ugu ahay bay kamid tahay.
Waa gartay.
Waxaa leeyahay meesha ka kaca. Magacaa haysateen 300 oo sannadood inuu ku wareego maaha bila gudahood.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro booqashadiisii galbeedka isagoo ku guda jira maanta wuxuu booqday Gabiley. Mashaariic waaweyn buu xadhigga ka jaray, qaarna wuu dhex dhigay. Waxaa ka mid ahaa mashaariicda xadhig laga jaray warshadda oxygeenta soo saarta. Mashaariicda waaweyn ee madaxweynuhu uu Gabiley ka dhex dhigay, qaarna xadhig ka jaray, bal sharaxaad ka bixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxaa abuun aad ilaa iyo iminka aad ii sheegaysa entertainmentigii baad wadaa. Waxa weeyaan wixii aan ka hadlay ee mar hore aan sheegay ayuunbaad habeen walba leedahay ka waran. Waxa weeye mashaariicda lacag kugu qori.
Waxaasnimada xalay kuu sheegayay ayaa weli ku haysee.
Dhegeyso. Waxa weeyaan mashaariicdu waa lagu yabhayaa. Waxaa xigta meesha la yidhahaa Boorame, waxaa wax ka daran baa laga odhanayaa. Ilaa iyo marka wax la qabto hawsha iyo waxyaalaha lagu dhawaaqay ama la meel mariyo ama ay meel istaagaan ama ay wax noqdaan ayaa fiican inaad wax weydiiso.
Macnaha xisbiga Kulmiyaa waxaan soo samayn jiray miyaayo wax ka hirgalaya ma jiraan?
Dee waxa weeye Ama 14 sannadood buu maamulaya dalka oo xidhiidha.
Saas ma ujeedaa? Haye.
Xisbi kaloo maamulay oo intaa gaadhay ma jiro.
Muxuu qabtay 14 sano?
Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray waar muxuu ahaa madaxweyne Maraykanku, Donald Trump. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Donald Trump, ciidamadeeda mooye ma jiraan ciidamo minida gudahood ku fulin kara inay duqeeyaan nuclear kii Iiraan soona gebagabeeya. Iminka Bariga Dhexe waxa nucleari kama jiraan buu yidhi isagoo faanaya. Goorta waxaa weeye ninkaasu hayo goraale waa ninka iga qosliya. Marka wuxuu yidhi hawshaasu way fushay, berita waagu markuu beryana arladu waa nabad, xaaladuna caadi way kusoo noqonaysaa buu yidhi.
Dadka reer Gabiley.
Iminka waxaa leedahay dadka reer Gabiley.
Dadka reer Gabiley aan kaa dhex gale waxay qirayaan oo sheegayaan in 14kii sane ee Kulmiya dalka haystay ay u dhaanto muddada sanadka yar ee xisbiga Waddani dalka haysto.
Muxuu daa u qabta ee kusoo kordhiyey? Ma ballanqaadada Berbera laga sameeyey, Burco laga sameeyey adeer.
Waa la fuliyey.
Waana dhe miyaan ahayn kuwii lahaa Garbahaarey weeye meesha lahaa Gabiley Garbahaarey miyaanay ku sheegin?
Maxay baa Garbahaarey miyaan magaalada Soomaaliyeed ahayn?
Garbahaarey aan kuu sheega waa xarunta gobolka Gedo. Waxaa ku dhashay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistaa. Waxaa yidhi wasiirka madaxtooyada halkii Gabiley lagu sheegay. Sidoo kale waxaa yidhi waa dadkii cadaabta naartay gelayaan buu yidhi ninkii la odhan jiray muxuu ahaa guddoomiyaha guddiga Garxajis, Cadde Gude.
Caddi Gude maxil buu hayaa? Cabdiraxmaan Ciraha xilka hayo baresendhiho.
Maya, macnihii Waa ciddii keentay meesha, guddoomiyihii guddiga Garxajis weeyaane. Waxa uu yidhaahdaa noqon maayaan hadal, wuxuu noqonayaa wareegto ayay u dhigan tahay inuu dadka intaa leeg ka mas-uulka ee afkooda ku hadlaya waxa uu sheego waa wax meel yaallaa. Waxaan leeyahay anigu Gabiile waxba ma diidanayn marka hore, walaa gobol baanan u diidanayn, walaa waxqabad baanan u diidanayn, walaa ahaan meel warshad soo saarta nuclearka miyaad ugu jiraa wey?
Oxygeenta.
Ha, oxygeenta ayaa aanan u diidanayn. Anigu ma diidanin baan ku uri. Waxay ka mid tahay un baan ku uri haddaad fahmayso waxyaalaha lagaga
Haddaad u diidan hadda maxaa la qaraacan tahay? Dee mashaariicdaas waa rajaynaynaa, way u qalantaa Inay si fiican u fusho dee saas u dhe, maxaad maantaba la xiiqsantay hadda?
Dee waxa weeye weli ballanqaadkii madaxweynaha socda.
Waa gartay.
Ballanqaadkii madaxweynuhu dowladii horeba way samayn jireen.
Kuwiinii baa samayn jiray.
Kuwa iyagii baa samayn jiro, dhagaxmad meel dhigi jiro.
Oo lagu kufi jiray.
Halkaa iyo ilaa Ood Weyne, halkaa iyo ilaa Burco, halkaa tagtay waa lagu turunturoonaya dhagaxanta. Maxaa u diiday?
Habeen walba dhibaatada waddanka ku geysatay baad ka sheekeynaysaa calo.
Marka dee haa ee dhegeyso.
Aye.
Kana inuu intii laag dhigo wax dhibi kuma jiraan.
Wuxuu yidhi madaxweynuhu
Wixii ka fulaa anigu qarin maayo, waan sheegayaa.
Wuxuu yidhi madaxweynuhu gobolnimada Gabiley ficil baan u bedelaynaa, hadal qura naga noqon mayso.
Maxaa u bedelo? Waa kaase hadduu u bedelo.
Maxaad samayn?
Allaba xiniyoodaan u aqaanaa, u aqaanaa inaan iska tegey oo Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Muse Cabdalla ah oo Cali oo maxaan ku dhahaa.
Waxaa tiradan soo dhan waxaa ka mudan madaxweyne daacada inuu yahay.
War horta Ya.
Madaxweyne daacadu dalkiisa u shaqaynaya.
Hortay dhegeyso. Madaxweynuha ma odhan anigu daacad maaha dowladii, laakiin waxbaa isku xidhan, waad ogtahay.
Maxaa isku Caynaba soo wadaa?
Waay Caynaba iyo gobollada kaleba. Anigu ma doonayo inaan dadka Somaliland iyo bulshooyinka Somaliland aan qaarna ka gudur galo, qaarna dee aan taageero. Waxa weeye ama gobolnimada waa lagu wada dhawaaqaya ama waa la wada daynaya. Waxba cirayaanu reer Gabiiley wakti kale ka luminin. Annaga 14 sano ka luminay, 7 kale yaanu ka luminin baan leedahay anigu. Haddii uu ku dhawaaqo subaxa aroortaa la kala dareeraya markii waagu beriyo.
Oo maxaa loo kala dareeraya?
Waxaa loo kala dareeraya waxa weeye waa in mar lagu wada dhawaaqo, markaasay hana qaadaysaa Somaliland, caadi gacmahaas qabsanaysaa.
Maxaa keenay markaa gobolnimada Gabiley marka laga hadlayo inaa Caynaba timaado?
Waa gobolnimada Gabiiley waxay noqotay aqoonsigii Somaliland oo kale. Dowladdii 28, toddoba muxuu ahaa, 37 sannadood baa laga hadlayaa habeen iyo maalinba dowladdii. Marka waxaa weeye macal Silaayo kabay ku salaameen, kabo ayay ku salaameen. Silaayo siduu barda ugu noqonayey xukuumaddii Silaayo siday Gabiiley ugu noqnoqonaysay ayay dhacda. Muuse Bixina wuxuu dhacay siduu Berbere ugu noqnoqonayey.
Deegaanka afhayeenka u ahayd baryahan waa ku afgarin layihiin meel allaale meel aad u jeedo.
Afhayaannimadaas iyadoo waa gaara hataabanin. Anigu ciddii beesha soo weerarta ama dagaal ku soo qaada ama
Ila dagaalma ma jiro, horumar baynu ka hadlaynaa.
Ya.
Ila dagaalma wad dalka kama jire, horumar baynu ka hadlaynaa iyo waxqabade.
Horumarka Gabiiley loo sameynaya ma diidani baan ku Iyo gobolnimadeeda anigu ma diidan, dadkii baa mujtamacaa diidan.
Sida gobolnimadeeda diidan.
Xagad aniga ayaa afduubaysa? Mujtamaca Somaliland baa diidan in loo wada yabo. Intuu magacaabay makuu sheegaa? Riyaale wuxuu magacaabay Selel, wuxuu magacaabay Gabiley, wuxuu magacaabay Daadmadheedh, wuxuu magacaabay Hawd, wuxuu magacaabay Saraar, wuxuu magacaabay Baran, wuxuu magacaabay Buuhoodle, wuxuu magacaabay Silaayana, muxuu magacaabay Taleex, Xaysimo. Soo ma hadde intaas oo degmana way soo korodhay, midna gole lama horgeyn ilaa iyo imika gowladii.
Gobol inuu gobolnimo noqdo, calow, shuruudaha ku xidhan waa maxay? Gabileyse ma buuxise, Caynabase ma buuxise? Bal si xaq adoo u kala sheegayo oon deegaan u kala sheegaynin, yaa buuxiyey labada?
Labaduba way buuxiyeen. Labaduba way buuxiyeen. Mujtamaca hadday noqoto, beera hadday noqoto, balaadh hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, waa one iyo two, labaduba waa one.
Bal ii sheega Caynaba horumarka ka taagan iyo dhaqaalaha iyo horumarka iyo dalka soo gala.
Waxa weeye Caynaba xitaa customs bay leedahay, ka maalkii oo kalaa bay leedahay oo bari oo dhan xukuma ayay leedahay. Gawladii waxaad moodaa labada dadka iyo waa xilligii la dooranaya Muuse Biixi, waa tii liqday gobolka Sool la yidhahay gebigiisaba ay isku fuuqsatay, meeshii ugu cod badnayd bay ahayd. Gawladii 27,000 oo aan muran ahayn bay iyay ku qaadatay codka Caynabi, iyadoo weliba kala jarjarto gobollo badan u kala codaysay.
Gabileyna intay noqotay?
Gawladii dee intaa lamidun bay noqotay.
Ka badan.
Midna waa 50, midna waxa weeye 80.
Miyaan different weyn halkaa ka jira marka?
Dee waxba ma jiree, waa inta googo'day ama aan kaararka qaadan ee gobolka Cayn Asraar ka mid a ee aan gobol aan qaadanin codka ayaa intaana ka maqan. Adigu ii sheeg cidda la sibi lahayd, bal cidda aad ku soo xigsiin lahayd ii sheeg. Ma Ood Weynaa gaadha, ma Hawd baa gaadha, ma waxaa gaadha haddii badankeeda leeyahay Matacad Muluq baa gaadha, Maslaxada baa gaadha? Maxaynu maanta isugu sheegaynaa?
Degmo ahaan markaynu ka nimaadno iyo inta baaxadeedu leegtahay, inta dadkeedu leegtahay, magaala caasimad ahaan markaynu usoo gudubno, Gabiley iyo Caynaba labaduba waa tagtay, soo ma waad aragtay?
Labadaba wax aqoon iguma dhinna, weliba waxaa la qaadaa deegaankooda dibadda.
Iska dhaaf deegaanka, magaalada gudaheedan ka hadlaya.
Gabiley say u eegtay waad aragtay.
Iyo wararka Gabiila inta waddada ku taalla imanka ee laamiga loo soo duway baa dee dhisantay.
Iyo
Inta kale waa guryo old fashionka ah weeye. Dee halkeebay ku jihiin? Ma fooqa qulaa meesha laga dhisay baad eegeysaa? Caynaba saddex baa ku yaalla daada haddaad fooq ka hadlayso.
Cali Gure isagoo ka hadlaya Gabiley wuxuu sheegay in population ahaan Somaliland meelaha dega ay ugu badan yihiin reer Gabiley ama Subeer Awal ugu badan yihiin. Ma la qabtaa fikirka?
100%.
Aye.
Waa waxa keliya Cali Gure ku taageeray 30kii sanadii laga soo gudbay. Fekerka keliya ee Cali Gure nagu raacay weeye haddaan xood iyo cerjiiranahay anagu.
Adaa ku taageersan mise isaga idinku taageer?
Maya, adaga isagaa nagu taageeray, labadaas u daawadaa. Waxa weeye reerka la yidhaahdo Habar Awal.
Idinku researchka samayseen waa mid nooc, maxaa ku salayseen?
Siyaaskeenu samaynay dee waa mid ka aan lagu murmaynina ilaa
Hay, maxaa ku salayseen? Maxaa ku salayseen? Ilan waad ka odhan kartaa beeshaasaa ugu badan dadkii.
inkaadi waa waxa weeye cod hadday noqoto cidi kuma gaadho, istiraaji hadday noqotona cidi kuma gaadho, haddii ay noqoto fara iyo tirana laguma gaadho. Gowladii 90% waa reerka keliya ku jira gudaha Somaliland ee weliba kule dhaqaalaha iyo dhaqaalaha taagta iyo mar kale kule weeye. Gowladii waana kuwa ugu badan. Waxay leeyihiin saddexda dekedood ee dalku leeyahay, Habara walba iskale, cid la lehi ma jirto.
Saddex dekedood okey.
Ya.
Berbere bal maxay saddex?
Dee Berberi deked ma taha.
Hay.
Meesha la yidhaahdo Kalabaydhna deked ma taha. Meesha la yidhahdo Wajaalena deked ma taha. Saddexdaa dekedood baan cidina aanay kula murmaynin.
Maxaa deked ka wadaa? Dee Berbere gartay. Wajaale ma deked bay leedahay?
Adigu deked ma leedahay? Maada tii marka laga reebo tii uu sheegayey Suldaan Maxamed Gulaan Mire ee yidhi Buqdharkayn ha laga dhigo, ma tiibaad adigu deked u haysataa? Taasaad aaminsantahay miya? Waxa weeye waniga ka murmaye.
Imika
Saddexdaa dekedood bay haystaan. Waxay haystaan labada waddo ee caalamigaa bay haystaan.
Haye, su-aasheeda horta fahan u kaadiyo.
Waxay haystaan
Deked dadku waxay moodayaan xeebta uun.
deked waxa weeye waa mid qoyan iyo
Waa kastam iyo dee saas u sharaxaan, saasan su-aasha ku weydiinaya.
waxa weeye waaba afar baan ku odhan karaa. Saddex kastam, saddex kastam iyo deked waa afar ayaa halkaas ka dhigtay. Waa dekeda Berbere qoyan, waa kastamka Berbera, waxa weeye Kalabaydh, waxa weeye Wajaale, waa Gabiiley, waa lix ama waa toddoba gawladii.
Waxaas waa sadbusri loo sameeyey iyo
Dee looma samayna, Ilaahay baa dhigay meesha. Halkaa waxay haystaan meesha la yidhaha baalki Bulaxaar, meesha la yidhaha Ceel Shiikh, reer Habar Awal u dhigma oo Isaaqa waxaa horta ku jira Habar Jeclo. Markay dekeda noqoto 20 baa halkaa iska xiga ay keligood shuuqsadaan.
Baltiri iyagana.
Dee dhegeyso, dee waa waxa weeye waa Ceel Gardi, waa waxa weeye meesha la yidhaahdo waa Ceel Gardi oo 92kii dadki way isugu yimi. Waxaa ku xiga Karin, waxaa ku xiga Ceeldaraad, waxaa ku xiga Shalcaw, waxaa ku xiga Raguuda, waxaa ku xiga may baalka Xiis. Egta Berbere iyo baalka udhexeeya waa dekadaasi mar.
Waxa ku xiga Caynaba.
Gowladii dee dhegeyso, waayo deked ba u dhigataa Caynabi.
Beer.
Gowladii dadka marka hore ninkii wuxuu yidhi geel annagaa le cid ku faantu waaye, cid ku faanta ayuu waayey. Nin deela gurigiisa waxaa ka dareeray 600 oo halaad. Gowladii waa nin biciido reer Iglaa buu ahaayoo weliba ina Barkhadaa loola jiray. Gowladii mid Maxamed Bakaroo hala yar wata, 70 wata, ayaa dee oo geeliisii daran geeyey buu u fadhiiba waayeyba. Wuxuu yidhahda geelaagu waa imisa? Dabeedna wuxuu yidhi geelaygu dee iminka 70 baa hadeer tisqaad ah, gurigiisana waxaa ka 700 oo halaad baa ka dareeray. Wuxuu yidhi yob geel annagaa le cid ku faantu waaye, cid ku faanta ayuu waayey. Gowladii reerka la yidhaahdo Isaaq dee laba reer uun baa baawara, laakiin waxaa laga badiyaa labadaba. Waxaa laga badiyaa hadalka iyo laga badiya Isaaq beenta iyo meel ina baalki lahayn, laga badiya Isaaq beenta iyo baalxooftada. Iminkay buriya wada tutay tore balcadee. Waa goorma? Waa 150 sane ka hor markuu sheegay.
Labada reeroo baawarka waa kuwe?
Ya.
Waa kuwe?
Dee waa Habar Awal iyo Habar Jeclo.
Garxajismee?
Yow inaad wuxuu haystaa saxaafaddii.
Waa gartay.
Ya.
Marka iyagaa ka badiyey baad leedahay.
Labadeedaba way ka badiyeen.
Waa gartay.
Gawladii labada sida loo faano ama wax loo sheegtay ma yaqaaniin.
Inantii la odhan jiray Goosha Isaaq xalay muuqaal ay soo duubtay waxay sheegtay in reerkeedii ay keligeed mucaarad ka tahay oo aanay reerkan Habar Awal la yidhaahdo mucaaradnimada aqoonin ee talentigoodu yahay maxaafidnimo.
Ay aragtay uun iyadoo cidlo taagan oo madaxtooyada ay wada galeen reerkii Habar Awal lahaa.
Reer may sheegin.
Ma la qabtaa fikirka?
Haa, reerkii la Ciise Muuse iyo Sacad Muuse marka halkaa la kala dhigo, Ciise Muuse mucaarad noqon karaa ama wax sheegi karaa?
Haye. Sacad Muuse laakiin
Sacad Muuse Maxamed Siyaad Barre berigii hadduu buurtaa iman lahaa oo buurteeda garaan lahaa ma u dhacaan waa ool waa guulwade, iyagoo difaaci lahaa waa guulwade.
iyagunbaa difaaci lahaaba.
Berigii dhawataba cod bay waayeen, cidda jabisay Muuse Bixiso iyaga maahayn oo dowlad ku nool.
Waa dowlad ku nool. Haddaba maxay dowladdooda iskaga burburiyeen?
Waxay isaga burburiyaan baan kuu sheegayaa. Baashaasu way ku magacawnayd berigii dhawatada cod may waayeen. Sacad Muuse quri hadduu raaci lahaa way qarqoomi lahayd arladu.
Waan gartay.
Aqlabiyadana ku soo baxay Waddani kuma soo baxeen. Cidda taageerta raacday waxay ahayd Sacad Muuse ahayd, waxay ahayd Ilaab Siciid, waxay ahayd Omar, waxay ahayd Miliq, waxay ahayd tiraba may lahayn, madaxka kow bay noqdeen. Waxay aagaan lacagta Jabuuti taallaa.
Siday kursiga madaxweynaha mar dambe ku heli karaan haddaanay mucaaradnimo aqooninba?
Waar iikaadii waxay badbaadinayeen kursiga, waxay badbaadinayeen lacagta Jabuuti iyo ta Hargeysa. Ayay yidhaah halkaa way qaldeenoo ta Hargeysa weligeed qaldaanoo haddii dagaal dhici lahaa Garxajis baa kaga lacag badan maanta Hargeysa, waayo lacagtooda iyaga ha deerto habar awalba reerkii la yidhaahdo wax kale maaha, dhul shisheeyay taallaa.
Hargeysa. Waan gartay. Qadar xagee geeyeen?
Tan labaad waxa weeye rag waaweyn oo alfashila gacanta ku haya moogta, laakiin tan niman kuwaa ka da'yar oo fakar badan keenay baa
Haye. Waa gartay. Marka taas ma la odhan karaa Hargeysa waa lagala wareegaya dhawaan?
ayaa gacanta ku haya, khatar bay ku wadaan hudheelada imika la dhisay socdooda
Waa gartay. Xaggana digniin baad uga diraysaa.
maxay ugu diri waayso afayeenkii meesha bay lacagtooda waxaa hayaa rag waaweyn, raggaa waaweyne ikhtiraaq cusub aade ma keenayaan.
Waa saxe, waa saxe. Waajibkaagaad gudanaysaa.
Tan niman kuwaa ka da'yar baa gacanta ku haya. Ninku hadduu nin weyn noqdana talooyinka ma qaata moogta. Kuwan fikirro badan baa loo dirayaa oo lagu xojinayaa dee.
Hawara walay magaalada Hargeysa farahay ka bixi rabtaa ee soo gaadha baad leedahay oo wax ka dhista.
Sababahan afayeenka ugu ahay bay ka mid tahay.
Waa gartay.
Waxaa leeyahay meesha ka kaca. Magacaa haysateen 300 oo sannadood inuu ku wareego maaha bila gudahood.
Waa gartay.
Fadhiga ka kaca baad leedahay.
Xagga muxaafidnimadana maxaad ka leedahay?
Aad dhegeyso, hana ku habsaamina Gabiila iyo Daarasalaam. Waxaa kaloo iyagaa iska tis qaadayee magaalooyin laale agoo u dhigmaa maba jiraane. Hayla daba ordiba gobol iyo balaaye. Codkiina iyo xildhibaanadiina iyo fakerkiina qaybsamaye. Baawar baa tihiina baawarkaa kala waaline.
Gobolnimada aad Gabiley u diidan tahay ma laga yaabaa inay galaafato afhayeennimadaadi, Calow?
Ma galaafan karto nimada dhegeyso. Waan u soo halgamay kaadideeda u soo cabay anigu.
Waa kaadina ma socodina ina kala kaxay aniga.
Waan mabarkaniba waa u soo halgamay kaadideedaan soo cabay, nina u daba fadhiisan maayo taa.
Marka maxoog bad nimanka ku haystaa?
Xaqaa la eegaya. Waxaan u soo halgamayay 8dii sannadood ee Muuse Bixi meesha joogay iyo sanad Cira joogay waa 9, waa 9 sannadood.
Dee markaa dantooda raaco, gobolkooda ha ka hor imanin.
Dantooda raaci eeg dhegeyso. Lacag aniga cidi kuma siisay afayaannimada. Waxaan ahay ninka qura beel kale ka yimi ee isu xil saaray. Ma maqli jirtay hebel wuxuu ka yimi Greeg asalkiisii hore oo dabadna wuxuu noqday Maraykan ama Canadian buu noqday.
Ha ha ha.
Saasoo kale anay anigu waxa weeyaan dee waddanku mariyey
Waay. Waayo Cali Awalow. War Cali Awalow ina kala kaxay dee. Miyaad saatay miyaad hadalkaba jari aqoon?
dee maya horta markaan waddada ku mariya waxaa tiraa kamarada dabkaa ka yar.
Maya de caawa dhan ba caawa chance baaban ku siiye.
Waayahay, waa salaamayaa daawadayaasheeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.